Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wixii warnaga soo gaadhay guud ahaanba caalamka, dalka iyo daafaha deegaanka Soomaalida. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaano Muxiidiin Maxamed Cabdulaahiya. Qodobada ugu doorka roona waxay kala yihiin: waa sidee xaalada nololeed ee qoysaska danyarka ee ku nool magaalada Jigjiga? Haddaba xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, ugu horeeya Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, ayay codsiga u dirsadeen in dib loo soo fiiriyo dadkaasi danyarta. Qodobada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: waxaa maanta gelinkii dambe lagu soo gabagabeeyey tababarkii hogaaminta hoose ee xisbiga Barwaaqo ee loogu hayay magaalada Jigjiga, gaar ahaan hoolka shirarka ee Qaryaandhoodan. Qodobada kale ee geyiga Soomaaliyeed naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah doorka isbedelka garoomada kubadda cagta ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waa mid nooceeya? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Wararka kale ee caalamka aanu idinka hayna ead ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dalka qaaradda Africa oo lagu qiyaasay 1 bilyan oo qof inay ku nool yihiin ayaa lagu ammaanay qaabka ay u wajaheen ama ay uga jawaabeen cudurka coronavirus. Kuwa iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan xilli tabinteenna wareed, balse qadar yar oo adeega bulshada.